Wacan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo gaf weyn kula kacday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, una diiday inuu baasaboorka diblomaatiga dalka uga baxo xilli uu kusii jeeday dalka Koonfur Afrika. Axmed Madoobe oo afka furtay kana cabtay xaaladda halista ah ee maamulkiisa gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay inay si toosa ula macaamilaan maamulkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gargaar caafimaad u diraysay Hargeysa, iyo xiriirka Somaliland iyo dowladda dhexe oo isbeddel ballaaran laga dareemayo, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mamnuucay in ajaanibta si sharci la'aan ay kusoo galaan deegaanada maamulkaas xilli uu sii xoogeysanaya dagaal ka dhanka kooxaha khawaarijta ee ka socda buuraleyda gobolka Bari. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaf weyn kula kacday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona u diiday baasaboorka diblomaatiga inuu dalka uga safro xilli uu kusii jeeday dalka Koonfur Afrika. Ilawareedyo aada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey in laga hor istaagay safar uu rabo inuu ku tago dalka Koonfur Afrika, waxaana Rooble la sheegay inuu rabay inuu ku safro baasaboorka xasaanada leh ee diblomaatiga, balse laga hor istaagay islamarkaana aan la bixin habraaci sharciga, sidaasna loogu diiday safarka. Rooble ayaa laga hor istaagay islamarkaana laga hor joogsaday, sida ay wararku sheegayaan, warqad ogolaanshaha si uu baasaboorka diblomaatiga ugu tago dalka Koonfur Afrika, kadib markii casuumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Ilawareedyo ayaa sheegaya in mudane Maxamed Xuseen Rooble uu safarkan ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro hore, islamarkaana go-aanka loogu diiday warqadda ogolaanshaha ay ka timid dhanka madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaa lagu wadaa inuu Rooble ambabaxo dalka Koonfur Afrika maalinta berrita, isagoona isticmaalaya baasaboorkiisa Swedishka ah. Si kastaba haatee, lama oga go-aankan, waxaana xusid mudan in Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa shakhsigii ka shaqeeyey in madaxda haatan talada haysa ay ku yimaadaan doorasho ay dhacdo, islamarkaana uu dalka ka badbaadiyey marxalad adag. Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowaan gurigiisa kulan kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasi oo ay ka wada hadleen xaaladda iyo muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho loo wada dhan yahay. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay Villa Soomaaliya dhibsatay, islamarkaana waa kulan ka dhan ah nidaamka doorashada qof iyo codka oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay dalka ka qabato. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa madmadow xoogan soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xusid mudan in Rooble uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, islamarkaana la filayo inuu tartamo doorashada 2026. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la xasuustaa inuu 2022 iyo 2021 dagaal adag la galay dowladdii Maxamed Farmaajo, islamarkaana ka hor joogsaday inay muddo kordhintooda sii socoto, isagoona qabtay doorashadii lagu madlanaa. Waxaana xusid mudan inuu soo saaray madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay wejiyo badan tahay, islamarkaana siyaasiyiintu aysan wax kalsooni a isku qabin, haddana Rooble ayaa la filayaa inuu bilaabo mucaaradad ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u tartamo doorashada 2026, isagoona la filayo inuu ku biiro mucaaradka.
Qaybihii hore wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa afka furtay kana cabtay xaaladda halista ah ee maamulkiisa ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay inay si toos ula macaamisho maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa eedayn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dhaleeceeyey cunaqabataynta ay saartay deegaanada maamulkiisa. Waxauna sidoo kale fariin u diray hay-adaha gargaarka bixiya ee beesha caalamka. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan shacabka u shaqayn, balse ay ka shaqaysato, isagoona sheegay inuu yahay dalku federaal, islamarkaana maamul kasta uu leeyahay xuquuqdiisa. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay maamulkiisa la shaqeeyaan, islamarkaana wax waliba oo dowladda xaggeeda usoo mari jiray ay isaga soo marsiiyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadisay deeqihii gargaarka ee loogu talagalay Jubbaland. Waxa uuna ka codsaday maamulkiisa inuu si gaara ula macaamilo beesha caalamka, islamarkaana aan dowladda federaalka Soomaaliya loo sii marsiin. Axmed Madoobe ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay inay dalka u horseedayaan burbur, islamarkaana ay siyaasadeynayaan wax kasta oo muhiim u ah shacabka iyo qaranka. Xuquuq kasta oo aan lahayn waxaa la leexsaday, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana leexsaday. Inta dowladda Soomaaliyeed laga helayo, ma doonayno inaan hay-adaha gargaarka iyo deeqaha caalamiga ah naloo soo marsiiyo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Ugu dambeyn, waxa uu fariin u diray hay-adaha iyo ganacsatada, waxauna sheegay in cid kastoo maalgashanaysa Jubbaland ay diyaar u tahay, islamarkaana ay la heshiinayso.
Waxa uuna sheegay in ruqsadda la siinayo islamarkaana ay kala shaqaynayaan sidii meel amniga ay u maalgashan lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayn toosa saartay Jubbaland kadib markii uu qarxay khilaaf xoogan oo labada dhinac ka dhexeeya, kaasi oo soo kala dhex galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna gaaray heer gacan ka hadal, waxaana Axmed Madoobe maanta uu qiray in cunaqabatayntaasi ay saameyn ku yeelatay maamulkiisa. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa qarxay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay kadib markii Axmed Madoobe doorasho iskiisi ah oo uu sheegay inuu dastuurka u qoray oo ku qabsaday magaalada Kismaayo, doorashadaas oo uu ku soo baxay, waxaana laalay natiijadii doorashada ay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ku tilmaamtay been abuur. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ciidamo far badan xilligaasi ku daabushay deegaanada Jubbaland, inkasta oo ay xusid mudan tahay in ciidamada Jubbaland ay halkaasi ciidamadii dowladda kula dagaalameen islamarkaana ay kala wareegeen deegaanka Raaskambooni, iyadoona dagaallo toosa ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid a gobolka Gedo, sida degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Baardheere oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn ballaaran u jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxayna kusoo rogtay xayiraad ah inuusan dalka ka bixi karin, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso, iyadoona sheegtay inay hayso cadaymo muujinaya in Axmed Madoobe dagaalkii ku soo qaaday deegaanka Raaskambooni ay ka caawiyeen kooxaha argagixiso. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inuu deegaan iyo maamul la wada leeyahay ka dhigay meel asagoo gaar u leeyahay, islamarkaana oo in ka badan dhowr iyo toban sano halkaasi haysto. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ka soo jartay xiriiradii uu la lahaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya, kadib markii dowladdu ay cadaadis xoogan ku saartay wadamada dariska inaysan la macaamili karin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona taasi ay xusid mudan tahay in dhowaan dowladda Kenya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ugu kala dab qaadayso labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda deegaanka Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir Soomaali Kenyaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in la xalliyo khilaafka, islamarkaana safarkii Axmed Madoobe uu ku tegay dhowaan magaalada Nairobi uu ahaa safar lagu xalinayay khilaafaadka, islamarkaana ay ogey dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxaa laga dhursugayaa natiijada ka soo baxa wadahadallada Kenya ay wada ee ay ugu kala dabqaadayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku haya arrimo siyaasadeed. Qaybihii dhexe wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gargaar caafimaad u diraysa Hargeysa, iyadoo uu soo wanaagsanaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo baxay doorasho ka dhacday deegaanadaasi dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shixnad qalab caafimaada u diraysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, shixnadan oo isugu jirtay gaadiidka gargaarka degdega, taasi oo sidoo kale ay ku jiraan qalabyo kale, waxaana la geynayaa isbitaalada Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Cadaado, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in shalay qalabkan caafimaad iyo gaadiidka nuuca gargaarka ay deg deg ugula wareegeen hay-adda caafimaadka adduunka, islamarkaana ay gey doonaan isbitaalada loo qorsheeyey. Wasiirku caafimaadka Soomaaliya waxa uu sheegay in wax weyn uu kusoo kordhin doono agabka nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya, isagoona xusay in sida ay ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono qalabkan isbitaaladii loo qorsheeyey si ay bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli leedahay adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo laga heli karo goob kasta. Si kastaba haatee, qalabkan caafimaad ayaa waxa uu qayb ka yahay islamarkaana uu qayb ka qaadan doonaa xoojinta nidaamka caafimaadka Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mamnuucay ajaanibta si sharci la-aanta kusoo gelaya deegaanada maamulkaasi, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya buuralada fogfog ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray amar lagu joojinayo ajaanibta si sharci darrada kusoo gala deegaanada maamulka Puntland, isagoona faray dhammaan hay-adaha ay qusayso inay ka howlgalaan arrintan. Madaxweyne Deni ayaa amarkan ku socodsiiyey wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, duulista hawada iyo dekedaha, isagoona qoraalkiisa ku caddeeyey in amarkan la ogeysiinayo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Dhammaan hay-adaha ay warqadani ku socoto waxaa lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025 aan ajaanib sharci darro ah dalka la soo gelin karin, islamarkaana Puntland ay diiday, ayuu yidhi Sida Cabdulaahi Deni dikreeto uu soo saaray.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer gaara oo lagu maamuli doono nidaamka dalkugalka ajaanibta soo gelaya Puntland, taasi oo muujinaysa in Puntland ay dejinayso qorshe ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkan ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu salka ku hayaa dagaal ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari ee lagula jiro kooxaha khawaarijta ee ISIS ee u badan ajaanibta. Sidoo kale amarkan waxa uu imaanayaa iyadoo inta badan la aruuriyey lana tarxiilay ajaanibtii si sharci darrada kusoo galay Puntland, kuwaas oo qaarkood laga soo qabtay magaalada Boosaaso iyo magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Puntland. Tani markii ciidamada Puntland ay dagaal ku qaadeen kooxda argagixisada ISIS ee ku dhumaalisanaysa buuraleyda gobolka Bari, shacabka Boosaaso waxay ka naseen cabsigelintii iyo beegsigii iyo baadii ay ku hajireen kooxaha khawaarijta ISIS, kuwaasoo ajaanib dalalkoodii kasoo hajiray islamarkaana isugu yeero jihaadiyiin. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax koog wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambareelka furo si aad noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Nabadgelyo.